Ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha lagu qaaday Israel. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe oo galay maalintii 34aad ayaa waxaa jirta cabsi weyn oo dagaalkan in uu ballaarto la xiriirta, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeennimadii xalay uu mar kale ku andacooday in Iiraan awooddeedii la jebiyey, dagaalkuna uu sii socon karo ilaa iyo 2 ilaa 3 toddobaad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday inay fuliyeen mawjadii 90aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afaraad. Weeraradaasi ayaa la sheegay in loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska, waxaana lagu beegsaday saldhigyo ciidan iyo xarumo xasaasiya oo ku yaal Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee gobolka, islamarkaasina uu jawaab u ahaa gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, sida lagu yidhi bayaan laga sii daayey warbaahinta dowladda Iiraan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in goobaha sida tooska loo tiigsaday ay isugu jiraan warshadaha birta iyo kuwa almuniyamka ee Maraykanka ee gobolka, islamarkaasna weeraradan ay toos u abbaareen yoolalkoodii.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada Iiraan Amiir Hatami ayaa maanta waxa uu sheegay in duulaan kasta oo dhulka ah oo lagu soo qaaday Iiraan uu la kulmi doono jawaab adag, isagoo xusay in aysan jiri doonin cid ka mid ah, sida uu yidhi, ciidamada cadowga ah oo badbaadi doona haddii weerar noocaasi ah la fuliyo. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Hatami uu amar uu siiyey taliyaasha goobaha dagaalka, isaga oo ku booriyey in si adag oo taxadar leh ula socdaan dhaqdhaqaaqyada cadowga, islamarkaasina si joogto ah ula socdaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la diyaariyo lana hirgeliyo qorshayaal ku habboon oo lagu wajahayo xaaladaha kala duwan ee weerarka waqti ku habboon, si loo xaqiijiyo in hanjabaad kasta oo suurtagala la fashiliyo.
Taliyaha ciidamada Iiraan Amiir Hatami waxaa kaloo intaasi uu ku daray in ujeeddadu ay tahay in laga difaaco dalka halista dagaalka, lana xaqiijiyo amni buuxa oo dhammaan muwaadiniintu ay helaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaan la aqbali karin jiritaanka meelo ammaana iyadoo shacabka Iiraan aysan amni haysan. Warbaahinta ayaa baahisay muuqaal muujinaya Hatami oo ku sugan qol ayna la joogaan saddex taliye oo kale, islamarkaasna kulan aaladda muuqaalka kula leh saraakiil kale oo tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa iyo 10. Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka Iiraan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheeganayo in colaadda Iiraan ay ku dhowdahay dhammaad, islamarkaasna ay ku soo idlayn doonaan toddobaadii gudahood. Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraan, waa si hadalka u dhigaya, si xun loogu jebiyey dagaalka.
Isla wararkan ee afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan ayaa waxa uu sheegay in howlgalka difaaca ee ciidamada shacabka iyo iska caabintu uu sii ahaan doono mid guulo gaara, isagoo intaasi ku daray in cadowgu uu ku guuldaraystay inuu gaaro ujeedooyinkiisii dagaalka oo ay ka mid yihiin kala qaybinta dalka, ridista nidaamka, daciifinta ciidamada qalabka sida, kicinta fowdo iyo xakamaynta marinbiyoodka Hormuz. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dilalka lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaasha, saraakiisha iyo weerarada lagu qaaday shacabka Iiraan ay kordhiyeen xoogga iyo sidoo kale go'aanka shacabka ee la dagaalanka cadowga.
Isla wararka Iiraan, warbaahinta maxalliga ayaa tibinaysa in qaraxyo laga maqlay magaalada Tehraan iyo magaalada Karaaj ee galbeedka dalkaasi dhacda. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen in ay soo rideen diyuurad nooca aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan nooca Hermes 900 oo Israa'iil ay leedahay, xilli ay dul heehaabaysay hawada magaalada Shiraaz ee koonfurta dalkaasi Iiraan.
Dhanka Maraykankana, telefishinka NBC News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isaga oo soo xiganaya saraakiil reer galbeed ah, khubaro iyo qiimeyno sirdoon oo Maraykanka ah, in inkasta oo Trump uu sheeganayo guul military, haddana aysan jirinin calaamado muujinaya in nidaamka Iiraan uu wiiqmay ama uu burburayo, islamarkaasina ay muuqato in ilaalada kacaanka ay weli si adag u maamulayaan xaaladda, xitaa laga yaabo inay ka xoog badan yihiin sidii hore.
Dhanka Israa'iil.
Ciidamada militariga ayaa sheegay in ay fuliyeen weeraro ballaaran oo lagu qaaday kaabayaasha nidaamka Iiraan oo ay ku jiraan saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka iyo xarumo maamulka ciidamada oo ay isticmaalaan hogaamiyaasha Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in la beegsaday saldhigyo militari ama saldhig militari oo ay leeyihiin ciidamada IRGC oo ku yaal magaalada Tehraan, islamarkaasna ay duqeeyeen goobo lagu kaydiyo gantaalada balastiga oo ku yiil magaalada Tabriz. Waxaa la xusay in sidoo kale ciidamadu ay weerareen boqolaal xarumo oo kuwa amar bixinta tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo laga soo warinaya qaraxyo kala duwan magaalooyin ka mid ah waddanka Iiraan.
War kale oo arrimahan la xiriirana, wakaalada wararka AFP ayaa soo warisay iyada oo soo xiganaysa ergey ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA in wararka ama weerar lagu qaado warshadda nukleerka ee Busheer loo tixgelin doono dembi dagaal.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, laabaha sirdoonka dalkaasi ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen saddex qof oo lala xiriirinayo sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka Semnan, iyo afar kale oo ka tirsan waxaa lagu tilmaamay kooxo argagixisa ah oo ku kala sugan gobollada Golestan, Sistan iyo Baluchistan. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay geerida Generaal Maxamed Cali Faatix Alezadeh oo ahaa taliyihii cutubka Fataaxiin ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC oo lagu dilay duqayn maalinimadii shalay.
Haddii aynu egno iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iilne, ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaashoodu ay beegsadeen kuna beegsadeen gantaal lahago taangi nooca markaafa ahaa oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, kaasi oo ku sugnaa bariga xarunta xisbiga ee Khiam, iyaga oo xaqiijiyey in weerarkaasi si sax ah oo u dhacay.
Dhinaca kale, ururka Xisbullah waxa uu sheegay inay gantaal ku weerareen dayuurad nooca qumaatiga u kaca oo Israa'iil ay leedahay xilli ay maraysay hawada deegaanka xadka ku yaal ee Raamiya, waxaana lagu qasbay in ay dib u gorato oo ay cararto. Sidoo kale, ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in gantaalada lahago ay ku weerareen ciidan Israa'iili ah oo ku sugnaa guri ku yaal deegaanka Al-Quuza, islamarkaasna markii labaad ay gantaalo ku weerareen deegaanka Metula ee dhaca xadka waqooyiga Israa'iil.
Isla wararkan, raadiyaha ciidamada Israa'il ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 70 gantaal laga soo riday Lubnaan laguna weeraray magaalooyinka waqooyiga Israa'il tan iyo saqdi dhexe. Taasi waxa ay muujinaysaa in xaaladda xadka Lubnaan iyo Israa'il ay kasii darayso.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa ku baaqday wadahadal, islamarkaasna halka saamaynta xun ee colaadda Iiraan lagu gaari karo oo keliya wadahadal. Waxaana la sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dadaalada lagu wajahayo xal nabadeeda, iyadoo la tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu wado xiriiro uu la leeyahay hogaamiyaasha Khaliijka iyo dunida Carabta.
Isla wararkan, wakiilka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa waxa ay sheegtay in intii lagu guda jiray wicitaan ay la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha in dib u soo celinta isu socodka marinka maraakiibta muhiimka ah ee Hormus ay tahay mudnaan deg deg ah si loo xaqiijiyo xasiloonida ganacsiga caalamiga iyo socodka tamarta.
War kale oo isla arrimaha diblomaasiyadda ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in hadalka Trump habeennimadii xalay uu jeediyey kadib ay muhiim tahay in la yareeyo xiisadda, waxaana carabka lagu adkeeyey in xal militari uusan ahayn mid wax lagu xallin karo, islamarkaasna looga baahan yahay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan cawaaqib xumo kale oo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka iyo amniga tamarta. Shiinaha ayaa sidoo kale sheegay in sababta aasaasiga ee xiisadda marinbiyoodka Hormuus ay tahay duulaan militari oo sharci darro ah oo ka dhan ah Iiraan, waxaana ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dejin lahaa xiisaddan loona ilaalin lahaa badqabka marinbiyoodka Hormuus.
Isla wararkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa waxay sheegtay in si firfircoon ay ula xiriirayso Hoggaanka Maraykanka si loo helo xal lagu soo afjaro dagaalka Iiraan, iyada oo la xusay in aanu weli la xaqiijin imaanshiyaha wafdi Maraykan ah oo wada hadalla ah.
Waa tahay, bal haddii aynu eegno intaynu barnaamijka ku jirnay wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay ee colaadan la xiriira. Dowladda waddanka Austria ayaa lagu soo warramayaa in ay gebi ahaanba u diiday Maraykanka inuu isticmaalo hawadeeda, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Waxaa la sheegay in Austria ay cuskatay qaanuunka Vienna ee la xiriira inaysan qayb ka noqon colaadan imika socota. Wararka kale waxaa ka mid ah ciidanka IRGC ee Iiraan ayaa waxay sheegayaan inay gobolka Zanjan ay ku xireen shan qof oo lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen sirdoonnada ajnabiga, waxaana la sheegay in lagu xiriirinayo ficilada jawaasiisnimada ee ka jira waddankaasi. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ayaa haatan wuxuu gantaalla ku garaacaya waqooyiga Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlayo deegaano ku yaal Jaliilta Galbeed iyo Jaliilta Sare. Sidoo kale aagga Nakhura ayaa la sheegaya in Xisbullah ay duqaynayso. Goor sii horreysay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay gacanka Xayfa, deegaanka Karyuut iyo sidoo kale koonfurta ee Cakaa, waxaana la sheegayaa gantaaladaas in laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan oo ururka.